Runtii waxaan ka mid nahay waalidiinta iskuulka. In badan oo ka mid ah dadka halkan fadhiyana aada moodid inaan uga sii xogaalsannahay. Iskuulkuna sida la sheegay wuxuu ku yaalaa meel aada iriiri u ah, shaqo aada iyo aada muhiim u ah buu bulshada u hayaa. Sidaa la adligeed maanta oo qayb ahaan dhulkii waxbarashadaas lagu fikin lahaa la helay oo dadka muxsiniinta qaar ay noogu yabeehaan, waxaan dadka kale inta kale ka rajaynaynaa ummaddu in iskuulkaas laga qayb qaato dhismihiisa iyo ballaarintiisa, laguna garab istaago maamulka iskuulka iyo inta waxbarashada qiimaysa intaba lagu garab istaago. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa oo aad iyo aad aan uga rajaynaynaa in iskuulkaas sidii loo ballaarin lahaa ama culayska ka haysta ee macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardada intaba in laga qayb qaato oo runtii aan la fududaysan. Iskuulkaasi ama iskuullada kale ama magaaladaba horumarinteeda tacliinta. Waxaan dareensannahay iskuulka magaalada tan Gaalkacyo heerarkeeda waxbarashada iyo dadkii xilligeedii soo joogay waa laga sheekeeyey. Iskuulladeeda iyo dadka iskuullada waxaan dareensannahay inay mataqaanaa magacay ku lahaan jireen xilligii dowladdii iyo waxbarashada iyo maqaamka ay ku jiri jireen, in marka halkaa laga sii wado oo la hanto oo sidii ilaan waxa weeye gobol gobol iyo tartan iyo waxbaa jira, laakiin waxbarashada gobolkan in aad iyo aad loo qiimeeyo loona tixgeliyo, khaasatan maanta fadhigan ay noogu yeereen qolada macallimiinta iyo iskuulka Xaaji Cali Biixi, in la tixgeliyo codsigooda, iskuulkaasna laga qayb qaato ballaarintiisa, waalidiinta, ardada iyo macallimiintana culayskaas laga qaado baan ka codsanaynaa waalidiinta dadka halkan fadhiya oo kasoo qaybgalay shirka.